Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toos baynu barnaamijka u gudagelaynaa. Aynu ducaysanaya intii naga baxdiya geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiye, inteena bad qabtana Allah ha u siyaadiye. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xanuunada maanka dadka uu hayo iyo coronaviruska. Haddaan wax yar idin guud maro, 134 milyan baa adduunyada uu xanuunkani maraya xilligan aynu joogno, iyadoo dhowr milyanna ay u geeriyoodeen. 4% ka mid a dadka oo u dhiganta tiro 97,484 qof ah adduunyada guudkeeda marka laga hadlayo ayaa waxa ay ku jiraan xaaladda afka qalaad lagu idhaahdo critical ama xaalad adag, oo intooda badan waxaa ku xidhan neefsiinta macmalka ah ee oxygeenta. Waa adduunyada oo dhan. Haddaynu Somaliland soo dul taagno, tirooyinka ama tirada laga helay xanuunka ayaa waxa ay noqonaysaa 3219 qof, waa tirada guud, iyada oo 168 ka mid ahi dadkaasi ay u dhinteen, halkas 2311 qof in ka badanina ay ka bogsatay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Sacad Muuse Cumar oo ah xidhiiryaha xanuunada iyo talabixinta xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Soo dhow, doctore.
Waa dhowahay Butun, walaal, waa mahadsantay.
Inteen leeg ayay dadka maskaxda ka xanuunsanaya ama maanku aan idhaahda ee uga khatar badan yihiin horta qaadista xanuunadan, oo weliba xilligana coronavirus xaaladiisu ay aad cirka isugu shareertay waqtigan Somaliland marka laga hadlay, weliba aynu odhan karno xilliyadii uu ugu faraha kululaa baynu ku jirnaa?
Sida aad tilmaantay, runtii xanuunkani waa xanuun saameyn fara badan leh. Marka la eego bulshada reer Somalilandna, waxaad moodaa cabsi badan iyo baqa badan inuu geliyey xaaladda xanuunkani. Markaynu ka hadlayno xanuunada dhimirka, waxaa laga yaabaa dadku inay aada u xusuusan yihiin dadka xanuunsanaya ama aynu inagu waalida u naqaano, laakiin xanuunka maanka iyo dhimirka saameeya waa xaalad kasta oo dabiicigii qofka ka kaxaysa.
Sidiisii abuurtii caadiga ahayd.
Abuurkii caadiga ahayd ee xaalad faraxsanaan iyo deganaan iyo dhammaystirni uu qofku gudihiisa ka dareemayo. Waxaa xaqiiqa ah muddada xanuunkani uu socday iyo xaaladani ay Somaliland soo wajahdayba in ay soo kordheen xanuunada dadka maankooga saameeyey ee sabab uu u yahayba xanuunkani, iska daa kuwii hore ee aan xanuunka qabin. Dad fara badan oo dadka da-da u badan ayaa waxay yeesheen cabsi fara badan, waxay yeesheen inay dareemaan cidhiidhi, culays fara badan ayaa ay dareemayaan. Waxa ay dadka qaar dareemayaan waswaas saa'ida oo la xidhiidha nadaafadda. Dhammaantoodna waxaasi waa xanuuno dhimireed ayaa aynu odhan karnaa, darajadooda iyo heerarkoogu ha kala duwanaato. Xaqiiqdii dadka ina dhegeysanaya iyo bulshadeenuba waxa ay u baahan tahay xanuunka marka xaqiiqdiisa la eego ama dhimasho la eego, qof waliba Ilaahay wakhtigii uu qoray dhaafi maayo, dhimashaduna xilligeeda ka hor iman mayso, laakiin argagaxa iyo cabsida iyo waswaasku inaanu xaaladda hadda joogtana waxba ka qabanaynin, caafimaadkoogana waxba u kordhinaynin. Sidaa awgeed xanuunkan wuxuu xidhiidh aada la leeyahay, maadaama uu yahay virus, difaaca jidhka. Difaaca jidhka waxyaalaha aadka u daciifiyo waxaa ka mid ah cabsida iyo warwarka joogtada ah. Saa awgeed cabsida iyo warwarka joogtada ah ee dadku ay xanuunka ka qabaan ama inuu ku dhaco ama inuu saameeyo, runtii xaaladda inay u nuglaadaan xanuunka ayay keenaysaa, laakiin xanuunka waxba ka difaaci mayso. Cabsida iyo argagaxa iyo maxaanku idhaahdaa inuu qofku bacoobo iyo inuu taxadiro oo uu is-ilaaliyo, runtii waa laba shay oo kala duwan. Is-ilaalinta xadka ka baxsan, inuu dadka ka baqo, inuu cid taabto, inuu wax taabto, Iyada lafteedu waa xaalad xanuun ayay noqonaysaa, run ahaantii ay isku bedelaysaa.
Iyada lafteed waa xaalad kale.
Marxaladaha noocanana dadku in deganaan fara badan iyo maskaxdooda inay dejiyaan, cabsida yareeyaan ayaa ay u baahan yihiin si ay u wajihi karaan jirkooda.
Labada dhinacna midna xag jir ha u noqon baad leedahay, xadkana ha ka bixin, hana dayacin.
Hana dayacnaanin, exactly. Tasirtu ay ku jirtaa waa taasi. Dadweynaha run ahaantii waxaan kula talinayaa cabsida iyo argagaxa iyo dhakhaatiirta dhammaantood in xanuunka xaaladiisii si saxa loo sheego, dhibta uu leeyahay loo sheego, dadka looga digo, laakiin inaan dadka la baqagelin, cabsina la gelin.
Waay, waxaad ka hadashay, doctore, xaalado uu xanuun dhaliyaha coronavirus qofkii caafimaadka qabay maskax ahaan iyo jir ahaanba uu ugu dhalin karaba isaga laftiisii inuu qofkii ka dhigo. Bal hadda kuwa marka hore xanuunsanayey ee xanuunadani ay asiibeen, qadarka Ilaahay xaalad kasta ha ku keentee, iyagu xaalkooda siduu noqonayaa? Sidee loogu sheegayaa qofkanoo marka horeba iska bacaysnaa oo khakhayrsanaa faraxalo iyo caynkan samee iyo sidee loola wadaagaya, hadday tahay shaqaalihii caafimaadka iyo hadday tahay dadkii caadiga ahaa oo marka horeba ay isla kadeednaayeen?
Waxaa jira tiro fara badan oo bulshada ka mid ah oo markooda hore xanuunada la yidhaahda anxiety-ga ama cabsidu ay haysay. Anxiety-ga waxaa ku jira xanuuno kasta oo la xidhiidha cabsi, cabsidaasi oo aan xadidnayn ama mowduuca uu ka cabsanayo qofku aanu sheegi karin. Dadkii anxiety-ga lahaa runtii xanuunkani khatar fara badan ayaa uu ku keenayaa. Waxaa ka mid a dadkii lahaan jiray waxaan phobia-da loo yaqaano ama waxyaala aanay dadka caadigii ka baqin ka baqa, ama dadkii waswaaska lahaa, gaar ahaan dadyowga markooga horeba nadaafadooda u cabsan jiray, faraha aadka u dhaqa, sida saa'idkaa isku ilaaliya, cuntooyinka iyo weelka aadka u maydha. Runtii si gaara inay xaaladooda ay ugu dhug qabaan ayay u baahan yihiin inta uu xanuunkani jiro, waayo waxaa laga yaabaa in xaaladoodii hore wax la yidhaahda depression iyo murugo ay ku soo korodho oo ah xaalad xanuun. Dadyowga xanuunyada khafiifka ah qaba khatar saa'ida ayay ku jiraan, waana dadka intooda badan ismoogan ama aan xaaladooda u malaynaya inay xaalad caadiya tahay, laakiin caadinimadii ay ka baxsan tahay. Waxa ay ka mid noqon karaan dadka adeega caafimaadka bixinaya, waxa ay ka mid noqon karaan howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, waxa ay ka mid noqon karaan bulshada caadiga ah. Dadka noocaasiya heerba ay gaari kartaa xaaladoodu inay kiniin u baahdaan ama inay dhakhtar la fadhiistaan. Si guud ahaaneed dadkii miyirkooga marka horeba uu dhaawaca uu soo gaadhay ama xanuunsanayay ama cisbitaalada ku jiray ama bannaanka socday, iyaguna ehelkooga iyo dadkooga daryeel gaara ayay uga baahan yihiin. Waxaanan isleeyahay daryeelka caafimaad ahaan ee jidh ahaaneed aad baa loo helay, dhakhaatiirtii baa jirta, baadhitaan COVID-19 baa jira, tallaal ayaa hadda inoo bilaabmay oo socda. Laakiin waxa aan loo fiirsan, aan weli la iska taageerin, aan lagu baraarugin waa murugada iyo warwarka iyo xaaladda nafsiga ah iyo dareenka qofka sida uu u dhaawacaya xanuunkan iyo xaaladiisu. Waata runtii wacyigelinta u baahan, waata xilliga xanuunku uu joogo aan aada u muuqanin ee badiyaa soo baxda ee cidhibtiisa iyo raadkiisa muddo markii xaaladani ay taagnaato. Sidaa awgeed waa arrin u baahan in lagu baraarugsanaado qof kasta oo ina dhegaysanaya, isaga shakhsiyan iyo ehelkaba, sida dadku aynu jir ahaan uga taageerayno inaynu naf ahaanna uga taageerno iyo dareen ahaan aynu u ilaalino.
Doctor Sacad Muse, waxaa tahay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan waaxdii ka shaqaynaysay ama bixinaysay adeegyadan iyo talooyinkan aynu ka hadlaynay xanuunada maanka. Sida carabka ku dhufatay, dalka tallaal baa yimi. Mas-uuliyiinta dalka iyo kuwa caafimaadkuba waxay sheegeen in tallaalkaasi lagu bilaabi doono shaqaalaha caafimaadka, dabeetana dadweynaha siday ugu kala mudan yihiin tallaalkaas, iyadoo dadkii waaweynaa, ciidamadii, meelihii, shaqaalihii dowladda ee adeegyada asaasiga ah ee meelaha la isugu soo buuqo bixinayay saa loo bilaabi doono. Dadka maanka ka xanuunsanaya ee cisbitaalada dowladdu maamusho iyo kuwa gaarka loo leeyahayba jooga ama suuqyada iyo meelaha kaleba ku dayacan, qorshaha halkee ka geliseen arrintaa? Ma ku xisaabtanteen? Inteen leeg baa soo hadal qaadeen?
Run ahaantii, sida aad tilmaantay, tiro fiican oo tallaala ayaa inoo yaala. Tallaalkaasi derajada koowaad waxaa lagu bilaabayaa dadka ka shaqeynaya caafimaadka. Run ahaantii in dadka lagu bilaaba waa sax, waa dadka inta ugu badan goobaha dadkii ay ku urursan yihiin ama xanuunka u nugul iyagu jooga. Naftooda in la ilaaliyaa bulshada ayay badbaado ay u tahay, ay u adeegayaan, xanuunkay faafin karaan, dad badan baa ay la kulmayaan, dhakhtarku intaasoo qof baa maalintii uu baadhaya. Sidaa awgeed tallaalka waa inay iyagu qaataan. Waxaa lagu xigsiinayaa wixii dad waaweyna ee xaalada qaba, dadka cisbitaalada ku jira, xanuunada dhimirka uu hayo, goobaha matala ciidamada oo kale, dadyowga goobaha isugu imanaya ee adeeg bulshahaya waa dadka ugu horeeya ee mudnaanta tallaalka la siinayo. Run ahaantiina dadkaas ayay ka mid yihiin dadka xanuunada dhimirka qaba ama cisbitaalada ku jira intooda badanna. Insha Allah waxa aan rajaynaynaa dhammaan in bulshadu ay heli doonto tallaalkaasi. Waxaa iyadu mudan oo mar walba aynu xoojinaynaa oo insha Allah dhowaan aan qorsheynaynaa in aan bilowno, dadka tallaalku jidhka qofka ayaa waxa uu siinaya difaac, laakiin ta aynu ka hadlayna ee ah xanuunadii dhimirka, irbad loo qaadanayaa ma jirto, tallaal loo qaadanayaa ma jirto. Dadku waxay u baahan yihiin adeeg dheeriya oo ka baxsan kaa tallaalkaa inay helaan.
Insha Allah waxa aan dhowaan aanu qorsheynaynaa in aan dhakhtarka weyn aanu ka bilowno adeeg tala bixin ah oo nafta iyo maanka iyo maskaxda dadkii murugo iyo werwer iyo xaalade ay ka asiibto, ama ha la xidhiidha xanuunkan iyo xaaladan joogta, ama si guud ahaaneed noloshooda ha la xidhiidho. Waa adeeg insha Allahu tacaala dhowaan lasoo kordhin doono oo dhammaystiraya adeega iyo daryeelka ay wasaaraddu bixinayso ee jidhka iyo caafimaadka ee qof ahaaneed ku wajahan.
Way intaynaan barnaamijka dadweynaha intii wakhtiguu saabaxay nagala qayb gelisa xaggooda u gudbin, waxaan jeclahay arrimaha ugu muhiimsan ee saameynta ka dhalatay xanuun dhaliyaha coronavirus oo dadkaa faraha badan ee dhowrka milyana buu galaaftay. Wadamadii uu ka dilaacay oo China uu ugu horreeyey, waxaad moodaa in si ay tahayba uu aada u xakameeyey, inkastoo haddana aad mooddo adduunyadu inaanay khibrad fara badan ka kororhsanaynin. Waxyaalaha ugu badan ee culimada caafimaadka, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha adduunka, cid walba ay isku raacsan yihiin aadna looga hadlaya waxaa ka mid a saameynta dhaqaalaha. Hadday noqoto dhaqaale isu socod ka soo baxa, mid ganacsi ku salaysan, dhinac kasta qof kasta oo ka mida bulshada adduunyada guudkeeda ku nool wuu taabtay. Warwarka ay dhalisay arrintaasi ma la qiyaasi karaa xanuunada maanka ee uu ku keeni karo bulshada ku nool adduunyada guudkeeda?
Run ahaantii, sida aad sheegtay, xanuunkan saddexda dhinac ayaa ugu saameyn xun marka la eego bini aadanka iyo dadka uu ku dhacay iyo inta la noolba ee saameynta uu ku keenay. Waxa ugu muhiimsan jidh ahaan inuu caafimaad darri keenayo, dhaqaalahii inuu dhaawacayo. Labadaas oo la isku daray waxa ay iyaguna dhaawac weyn u geysanayaan qofka maankiisii, oo qofku haddii uu dhaqaalo waayo, dakhligu halkuu ka soo gelayay uu waayo, dhaqaalihiisii uu burburo, hoosu dhac uu ku yimaado inkamkiisii iyo wixii soo gelayey, waxaa si toosa ay u saameynaysaa qofka maskaxdiisii, garashadiisii, xusuustiisii, warwarkiisii, fikirkiisii. Saa awgeed xanuunkani ilaa hadda tirikoobyo dhammaystiran lagama hayo oo dunida uu ku cusub yahay.
Isagiiba cilmi baadhis ku socotaa.
Isagiibay ku socotaa cilmi baadhis, laakiin ilaa markii uu bilaabmay ilaa hadda talabixinta ugu weyn ee la tilmaamayo iyo raadka uu ka tegi doono markuu xanuunku uu dhammaado, saameynta ee dhaqaale garab socon doontaa waxa weeye saameynta nafta dadka uu kaga tegayo. Waa ta daawo u baahan doonta, waa ta wacyigelin u baahan doonta, waa ta talabixin u baahan doonta, waa ta brogaraamyadan iyo barnaamijyadan aynu qorsheynayno aynu rabnay inaynu ku wajahno. Waa ta baaxadda leh ee aan la qiyaasi karin, ee aan aadka u muuqan, cabashadeedu deg deg aan ahayn, dadku aanay ku baraarugsanayn inay xaalad tahay, laakiin dhammaan dunida dadka ku nool intii uu ku dhacay maahe intii kale xataa cabsida iyo argagaxa iyo walaaca iyo warwarka naftooda inay u baqaan iyo dhaqaalahoogii iyo duruuftoodii nololeed iyo lifestylekii iyo habnololeedkii oo isbedelay, dhammaantoodba waa sababayaal khatar u gelinaya qofku inuu xanuun maskaxda iyo maankaa ku yimaado.
Tiro intee leeg baa ku faa'iiday baynu odhan karnaa saameynta dhaqaale ee uu keenay xanuundhaliyaha coronavirus, tusaale ahaan qaababka loo kala iibsado suuqa internetka oo kale iyo waxyaalaha kale la midka?
Run ahaantii waxyaalaha aadka u layaabka badan ee la tilmaamayey bay ka mid ahayd intii uu xanuunkani dunida uu ka bilaabmay muddada sanadka intuu socdo. Halka dadka qaar uu dhaqaalahoogii hoos u dhacay, dad kale ayaa ka faa'iideystay, fursadna ka dhigtay inay horumariyaan dhaqaalahoogii, inay horumariyaan hababkii ay wax u suuqin jireen ama ay wax u iibin jireen. Weliba dhalinyarta run ahaantii aad bay uga faa'iideysteen. Dadka tiknolojiyadda la macaamili kara ama online wax ku iibin jiray runtii dhaqaalahooga aad buu u kobcay. Dadyowga adeega caafimaadka ama agabkiisa dadka ka shaqeeya dhaqaalahoogu si xadka baxa ayaa runtii uu u kordhay. Xilliyada xaaladaha noocani ay jiraanna mar walba fursad waxaa jirta, waxaa laga yaabaa ganacsata inay suuqa ka baxdo, inay fursad u noqoto kuwo kale oo soo socda. Waxaa laga yaabaa in qof uu dhaqaalihiisii iyo habkii uu u maamuli jiray iyo sistamkii inuu wax kabedel ku keeno. Run ahaantii may ahayn arrin la qorsheeyey, may ahayn arrin qarnigan aynu joogno laga fikirayey diyaaradihii iyo badihii inay xidhmaan, istaagaan, si loo noolaanayo iyo hab loo noolaanayo. Runtii hal abuur fara badan bay keentay oo dhaqaalaha kobciyey. Waana dhinacyada runtii qofku halku cabsida iyo argagaxa kaga mashquulaya iyo xaalad isilaalina in uu wakhtigiisa iyo naftiisa iyo maankiisa u carbin karo: sidee buu uga faa'iideysan karaa, sidee buu fursad cusub u abuuri karaa, sideebaa uu nolosha ula jaan qaadi karaa qaabkan ay isku bedeshay. Bini aadanku marxalad kasta oo dunida uu soo marayey La qabsi baa uu lahaa. Waxa uu la qabsadaa duruufaha inuu maareeyo, dhaqaalihiisa yar inuu maareeyo, waxa soo gelaya inuu isku fillaysiiyo. Sidaa awgeed waa fursad aynu nafteenna ku laylin karno, habfikirkeenna wax kaga bedeli karno, waana jaanis.
Dhinacii dhegeystayaasha iyo khadadka telefoonada ayaan jeclahay inaan u gudbo. Farsamo yaqaanka aan ka codsado dhegeystaha koowaad intii waqti ku saamaxo inuu usoo fasaxo su-aashiisa dhakhtarka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow, magacaaga, halka joogto?
Axmedow, adiga doctoorka waan ini salaamay. Waa Mukhtaar oo jooga degmada Baakiyo, gobolka Awdal.
Waaye, su-aashaada?
Axmed, doctoorka waxaa weydiinayaa hal su-aala, maadaama waqtigu nagu yaryahay.
Waaye.
Su-aashaasi waxa weeyaan, maadaama tallaalkii la keenay digtoore, dadka tallaalka lagu tallaalo, bal ka waran dadkii kale ma ku faafin karaan xanuunkii?
Waaye.
Run ahaantii tallaalka dad badan baa cabsi ka qabay. Dunidana waxaa ka socday loolan xagga suuqa la xidhiidha iyo agabkan iyo maxaanku idhaahdaa dawooyinkan iibintooda. Run ahaantii ilaa hadda diraasooyinka la sameeyey wax dhibaato ah ama ilaa hadda Somaliland dadkii la tallaalay wax dhiba oo lasoo sheegay ilaa hadda wasaaradda lagu soo wargeliyey ma jiraan.
Iyadoo weliba wasaaraddu aada ula socotaa.
Waa lala socdaa dhammaan dadkii la tallaalay, cabashooyin soo noqday ma jiraan. Run ahaantii faa'iidooyinka ugu horeeya, qofku waxa uu kor u qaadayaa difaaciisii jidhka. Waxa uu fursad weyn oo ilaa 70% qofkaasi uu helayaa inaanu cid kale qabadsiin oo isagu aanu xanuunka sii gudbin. Sidaa awgeed xataa inta aan tallaalka helin, inta tallaalka heshay faa'iidada ugu jirta waxa weeye fayraska mar kastoo dadka uu ku dhacayaa ay yaraadaan, xooggiisa iyo faafitaankiisuba hoos u dhac baa ku imanaya. Sidaa awgeed tallaalku dhammaanteed waa inoo faa'iido. Fursadda koowaad iyo mudnaanta koowaadna in la siiyo dadka waaweyn iyo dadka adeega caafimaadka ka shaqaynaya iyo dadka shaqaalaha dowladda ah ee adeega bulshada la xidhiidha ayaa runtii munaasiba. Waan ku dhiirigelinaya dadka waaweyn inay qaataan tallaalkaasi ee da'da ah. Wax khatar caafimaad oo ka jirtaa ma jirto, wax dhibaato uu keenayaa ma jirto. Taa cagsigeeda waa immunity iyo difaaceennii iyo khatartii dadkaasi ay u nuglaayeen buu kor u qaadaya.
Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhow.
Waan soo dhoway, Axmed Cusmaan Basmaan, ku salaamaya adiga iyo doctoorka farsamo yaqaankaba.
Aad baan idinka qaadayaa. Magacaaga?
Magacayguna waa Xirsi Samatar, waxaan ka soo hadlayaa tuulada Taysa.
Waayahay, su-aashaada, Xirsiyow?
Waxaan weydiinayaa doctoorka, dadka waxa jira weli tallaalka shaki ka qabo oo leh doofaar baa laga soo sameeyey, waxyaabo kalea laga soo sameeyey. Markaa doctoorka waxaa oran lahaa, bal dadkaa maxaad oran lahayd ood kula talin lahayd?
Xirsi, waa sidii hadda aynu tilmaamaynay uun, wax dhibaato ah oo hadda ka jirta tallaalkaasi ma jirto. Cid ilaa hadda ka soo cabatay ama dhibaato lagu arkayna ma jirto. Dunida guud ahaan xataa tirada la sheegayo ee dad xaalado ay ku yimaadeen tallaalka qaatayna aad bay u kooban yihiin. Dad ilaa hadda la sugay inuu sabab u ahaa tallaalka dartiina ilaa hadda ma jiraan.
Waay, qofka xigaan u gudbaya, anoo codsanaya su-aalaha inay ku saleeyaan mawduuca aynu ka hadlayno ee barnaamijka oo xanuunada maanka iyo xanuundhalyaha coronavirus. Soo dhow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waan salaamaya Batuun iyo waan salaamaya doctoorkaba.
Waan kaa qaadaynaa.
Walaal, Maxamed Muse ka soo hadlaya degmada Cadaadle, waana ma garanaysaa?
Waaye.
Waa doctoorka waxaa weydiinaya su-aal kusaabsan xagga tallaalka, ma garanaysaa?
Haye.
Walaal, waxaan leeyahay tallaalkii dee adduunka badh baa diiday. Markaa walaal, xinjiro waa dee laga baqanaya, sidee baan u xaqiijin karnaa isagoo walaal sax yaaba? Doctoorka waa weydiinaya.
Waay.
Walaal, ilaa hadda ma jiraan wax xinjirowga oo uu sababaya tallaalku oo la sugay. Dunida ilaa hadda cid joojisay oo si dhammaystiran ee tallaalka u diiday, ama ha noqoto kooxaha cilmi baadhista sameeya ama dowladaha, ma jiraan. Dowladadaha qaar ayaa hakiyey tallaalada qaar. Intaa wixii ka dambeeyey taxadir iyo baadhitaan baa loo diray, wax dhibaatayna kamay soo bixin ilaa hadda.
Dib bay u bilaabeen.
Dib baana loo bilaabay, dunida oo dhanna uu ka socdaa. Waana fursad runtii inaynu inagu maanta aynu helno, oo dunida dowladihii waaweynaa ee dhaqaalaha cuslaa haystay ayaa u tartamaya oo qaadanaya. Ururka caafimaadka adduunka ayaa dowladaha aan iyagu iibsan karin ama dhaqaale adag aan lahayn iyagu mas-uuliyaddooda qaaday oo hawshooda ee qaatay. Run ahaantii waa mahadsan yihiin ciddii inoo keentay iyo dadka adeegaa bixinaya. Wax dhibaato ah oo ilaa hadda aqoon ahaan la sugay ama cilmi ahaan loo sugay ama cilmi baadhis lagu sameeyey ama bulshadeena reer Somaliland lagu arkay ilaa hadda ma jirto, waana ammaan dhammaystiran ayaa uu leeyahay tallaalku ilaa hadda.
Waay, qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhow.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga tuulada Isaan oo kamida gobolka Gabiley.
Haye.
Doctor Sacad waxaan weydiin lahaa, dadka intaad dhimirka u xanuunsanaysaa ma idiin diiwaan gashay yihiin oo inaad sidii wax loogu qaban lahaa? Maxay dawladdu ka maagan tahay xagga talaalkana? Dee waa la sugayaa ee waxa weeye sidii lanoo gaadhsiin lahaa waanu sugaynaa.
Waad mahadsantahay, waay.
Wuu mahadsan yahay dhegeystaha Ijaarey nagala soo hadlaya. Tallaalka gobolka waa la geeyey, qeybtiisana waa loo diray, waanu ka socdaa. Dadka xanuunada dhimirka qaba run ahaantii tiradooda ilaa iyo hadda tiro saxa oo aan lagu sheegi karaa ma jirto. Sababta ee keenaysaana waxa weeye in dadku ilaa hadda ay cabsi ka qabaan, cuqdad ay ka qabaan inay cisbitaalada dhimirka ay tagaan, inay xaaladahooga sheegaan, in ay daawo dalbadaan, in ay adeeg talabixineed ay dalbadaan. Sidaa awgeed waxa uu ka mid yahay xanuunada dhimirku xanuunada ilaa hadda tirikoob saxa aan laga haynin, xanuunada ilaa hadda dadku ay ku dhiiran laayihiin in ay tagaan goobaha caafimaadka Ama qirtaan.
ama qirtaanba.
Waa bulshaduna ay isku dacaydeyso, aynu isku cayno, innaga lafteennu aynu mushkilad ka nahay in tirakoob la heli kari waayo saxa.
Taasaa Xogtii qofku waa asturmaysaa.
Aad iyo aad.
Waay, waad mahadsan tahay. Laakiin kule haddana waa xel idin saaran inaa arrintaa xoojisaan si ay ku suurto gashaba in xog la helayaaba tale la hel baa la yidhi, arrintaa inaa ka howlgashaan. Waay, qofka xiga ama u dambeeya dhinaca dadweynaha aan idhaahdo. Asalaamu calaykum. Haa, soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashaada iyo magacaaga wada socda.
Axmed Ismaan Batuuna waa shaqala Hargeysa kaala soo hadlay. Doctor Sacadna waa salaamaya. Waqtigoo gabagabaa hal su-aal baan ka faa'iidaysanaya, walaal.
Waay.
Walaal, waa idinka xanuunka dhimirka iyo coronavirus iyo tallaalkii ka hadlayay.
Waay.
Qofku markaa isaga oo dhimirka matalan oo kale laga soo wato amba maskaxda uu kasoo yar xanuunsanayo, tallaalka ma qaadan karaa? Intaasaan weydiinaya.
Waay.
Wuu qaadan karaa tallaalka, wuxuu diidayaana ma jiraan, wax xidhiidha oo uu la leeyahayna ma jiro. Tallaalka dadka oo dhan baa qaadan kara. Qof kasta oo fursad ku hela waan ku dhiirigelinayaa. Run ahaantii dadyowga aynu ka sheekaynayna ee cabsida iyo argagaxa faafinayayna ka mid yihiin dadka xoga aan sugnayn ama halkay ka heleen aan sax ahayn in bulshada lagu dhex faafiyo, cabsi la geliyo, brobaganda loo abuuro. Runtii waa mas-uuliyad qaldan, waana arrin ay u baahan yihiin dadkaasi inay ka waantoobaan. Waxa bulshada dareenkooda saameynaya ee uu sheegayaana ay noqdaan wax dareenkooga kaabaya oo kobcinaya, wax cabsi iyo argagax gelinaya ama xog aan ka soo bixin goobaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka in la faafiyo baraha bulshada iyo meelaha la isugu yimaado dadka laga gaadhsiiyo, mas-uuliyad darri ayay runtii ay tusinaysaa.
Aad mahadsantahay. Sacdow, gabagabadii baynu taagannahay. Marka laga yimaado inta wakhtigan u jiran ama ka jiran xagga maanka oo inooga baahan inaynu u talino, inaynu tilmaano, inaynu ilan xanuunadii caadiga ahaa ee dadka caadiga ah ee maskaxda ka xanuunsanayin ku dhacayay, iyagiina way ku dhacayaan, toodii horena way saaran tahay, waa isa saar. Inta ka warwarsan ama uu laga yaabo in warwarka dhinacyada dhaqaalaha iyo baqashada xanuunka ee koroonahan iyo xaaladdan adduunyada ka taagan ay keenayso, iyaguna kuwa uu ku dhalin karaba inay waashaan, markaad isku geysa labadooda, waa maxay taladaadu ka wasaarad ahaan iyo ka digtoor ahaanba?
Run ahaantii xagga tirikoobka aynu tilmaamaynay, diraasooyinka qaar waxa ay sheegayaan Somaliland afartii qofba in mid ka mida xaalad caafimaad darri xagga maskaxda inay soo wajahday xilli. Runtii tirikoobyada noocaasiya oo ururka caafimaadka adduunku uu tilmaamay waxa ay tusinayaan tiro aada u fara badan oo dadka xanuunada qabay inay waddanka ay jiraan, baahidooda iyo baylahdooduna way badan tahay. Ka wasaarad ahaan iyo ka xafiis ahaan, insha Allah hadda waxyaalaha bilaabmi doona waxaa ka mid ah barnaamij wacyigelina oo la xidhiidha xanuunada dhimirka iyo xaaladaha hadda waddanka ka socda. Waxa aanu qorsheynaynaa oo hadda aan samayn doonaa in adeega talabixinta goobaha caafimaadka lagu soo daro si gaara dadka uu xanuunkani uu ku dhacay ee xaalado dhimireedna si gaara iyagu u lahaa. Waxaa la tababari doonaa howlwadeenno gaara oo ku tababaran in ay adeega nafkaabista ay sameeyaan oo ay dadka siin karaan. Run ahaantii dadaal fara badan ayaa socda, xaalad adag baana lagu jiraa dalka, xaaladiisa iyo awoodda uu haystaana runtii ay kooban tahay. Sida ay tahay haddana adeegyo fara badan iyo qorshayaal culus iyo dadaal fara badan ayaa socda, kuwana hadda jidkay kusoo jiraan, insha Allah dhowaan soo bixi doona.
Aad baad mahadsan tahay. Insha Allahu toddobaadka dambe dhegeystayaasha waxaan u ballan qaadayaa, haddii Ilaahay inagu simo, in Doctor Sacad mar kale uu marti inoo noqon doono, innaga oo halkaa kasii anba qaadi doono qaybo ku saabsan saameynta maskaxeed ee xanuun dhaliyaha coronavirus tan iyo muddadii uu adduunyada ka bilaabmay. Si gaarana aynu isu dul taagi doono saameynta laga filan karo Somaliland, gaar ahaan xanuunada maanka, dadkii hore u qabay iyo kuwa ka warwarsan inuu xanuunkani ku dhaco saameynta uu ku keeni karo, inagoo digniino caafimaad oo ku saabsan xanuunada maanka halkan bulshada u marin doona. Jarmal baa dhinaca farsamada iga caawinayay, anigoo Axmed Cismaan Batuun oo barnaamijka soo saaray. Doctor Sacad oo isaguna ah xidhiidhyaha xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa barnaamijkan igala qeyb geliyay. Haddii Ilahay ogolaado, tan iyo kulanti dambana waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Hurda ka caagana, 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 caagana.